Dowladda dalka Ingiriiska oo soo saartay sharci sheegaya in dhammaan tahriibayaasha uga soo tallaabo dalka Faransiiska islamarkaana soo mara badda ay dib ugu celin doonto halkaas iyo waddanka Faransiiska. Tahriibayaashu waa caqabad caalamiya ay dhammaan ka cabanayaan waddamada kala duwan ee caalamku. Waqti xaadirkan dowladda waddanka Ingiriiska waxay aada uga cabanaysaa tahriibayaal aad u fara badan oo uga soo tallaabaya dhankaas iyo waddanka Faransiiska, iyo dowladda dalka Ingiriisku ay sanadkii u dambeysay ay sheegtay in dad gaadhaya 35,000 oo qof ay uga soo tallaabeen dhankaas iyo waddanka Faransiiska, iyagoo soo maraya badda udhexaysa waddanka Ingiriiska iyo waddanka Faransiiska. Haddaba dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska waxay soo saareen xeer cusub oo lagu mamnuucayo islamarkaana ka hortegaya inay qaxoontigu uga soo tallaabaan dalka Ingiriiska halkaasi dalka Faransiiska. Iyagoo sharcigaasi markuu ansaxa kadib dhammaan dadka kasoo tallaaba dalka Faransiiska ee usoo gudbo dalka Ingiriiska dib loogu celin doono waddanka Faransiiska. Dowladda dalka Ingiriiska oo soo saartay sharci sheegaya in dhammaan tahriibayaasha uga soo tallaabo dalka Faransiiska islamarkaana soo mara badda ay dib ugu celin doonto halkaas iyo waddanka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay heshiis cusub oo lagu xakameynayo socdaalka sharci darrada, gaar ahaan tahriibka dadka doonyaha kusoo gelaya dalka Ingiriiska islamarkaana kasoo gudbaya halkaas iyo waddanka Faransiiska. Heshiiskan cusub oo lagu magac daray One In One Out ayaa dhigaya in dowladda dalka Ingiriisku ay dib ugu celin karto Faransiiska dhammaan tahriibayaashaan sharciga haysan ee kasoo gala dhanka badda, iyagoo beddelkeedana dalka Faransiisku ogolaanayo tiro lamid ah muhaajiriinta si rasmi ah u codsaday magagelya doonka ama sidoo kale qoysaskooda ay ku sugan yihiin dalka Ingiriiska. Heshiiskan cusub ee One In One Out ayaa la filayaa markii ugu horreysay in lagu bilaabo dad gaadhaya 2,600 oo qof sanadkii. Inkastoo tirada dadka tahriibayaasha ee kasoo gudba waddanka Faransiiska islamarkaana soo gala dalka Ingiriisku ay aada uga badan yihiin tiradani lagu bilaabayo, oo dowladda Ingiriisku ay sheegtay sanadkii hore in dad gaadhaya 35,000 oo qof ay kasoo tallaabeen badda u dhexaysa waddanka Faransiiska iyo waddanka Ingiriiska, islamarkaana ay soo galeen waddanka Ingiriiska iyagoo aan sidan wax sharciya. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa usoo jeediyey dowladda dalka Ingiriiska inay hoos u dhigto waxyaalaha soo jiidanaya dadka sharci darrada ama dadka tahriibayaasha, taasoo ka mid tahay shaqooyinka badan ee dadku ay ka helayaan gudaha waddanka Ingiriiska, isagoo usoo jeediyey dalka Ingiriiska inay joojiso shaqooyinka ay siinayso dadka aan sharciga haysan si ay hoos ugu dhacdo rajada dadka usoo tallaabaya dalka Ingiriiska islamarkaana iyagoo sharci aan haysan ka shaqaysanaya. Iyadoo sidoo kale warbixin laga helay xafiiska ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriisku ay sheegayso xidhitaanka dadka aan sharciga lahayn islamarkaana ka shaqeeya gudaha dalka Ingiriiska si loo yareeyo rabitaanka muhaajiriinta ama tahriibayaasha imanaya dalkaasi. Waxaa xusid mudan in sanadihii u dambeeyey Soomaali fara badan ay ka tallaabaysay waddanka Faransiiska islamarkaana ay tahriib ku gelisay waddanka Ingiriiska, iyadoo qodobkan uu saameyn ku yeelan doono Soomaalida waqti xaadirkani doonaysa inay ku tallawdo dalka Faransiiska islamarkaana ay u tallowdo waddankaasi Ingiriiska. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Guluf Star Hotel waa hotel casriya oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.